Magacaygu waa Fardoos Ibraahim Cali. Waxaan ahay hooyo, ayeeyo. Dhalinyarada halka horteeda fadhida, wiilal iyo gabdhababa, eedi iyo habaryar baa lagu yeedhi karaa, walaal laguma yeedhi karo. Wiilashaydaad laaleegtiin iyo gabdhuhuwa. Caawa haween weyn oo farxada ii tahay inaan taaganay stage Laascaanooda oo intan oo dhalinyaro ah oon Ilaahay mooyaane bini aadan ka baqaynin oo xor ah ay magaaladoodii fadhiyaan. Inkastoo iiga kiin muuqato xoogaa inaad muxuu ahaye xiise jabteen, oo waayo aniga wixii isoo jiitay ee London iyo gurigayga iyo shaqadayda iga soo kaxeeyey idinka kacdoonkiina iyo calanka buluuga ay ahayd, laakiin iminka wax calankii buluuga ahaa wata malihidiin. Waxaan u arkaa markaa inaad kardhacdeen mise waad xiise jabteen oo waad ka xiise dhacdeen. Anigu markaa waxaan ahay hooyo, ayeeyo, eedo reer Londona. Muxuu ahay, fieldkayguna waa caafimaadka, waxaan ahay nurse. Waxaan idinku imid, waxaan idiin imid bishii labaad ee sanadka. Waxaana idinku imid inaan maanta, anigoo halgamayay ilaa 2007 maalintii Laascaanood la qabsaday, oo dadka qaar iigu yeedhiyeen fadhi ku dirir, qaar iigu yeedhiyeen qorbo wax, laakiin anigu mar walba aan lahaa ujeeddo cad oo ah inaan aniga gabadh facayga ah ama iga yar, wiilkaygana wiil u yeedhin, anigana mid gabdumar ila midii ii yeedhin, adeerkayna u yeedhin waxa ay qabanayaan. Maanta marka anigoo shaqaysta, anigoo baabuurkaygii baan guriga kusoo parking gareeyey, ka soo tegey, wiilashaydii la soo dardaarmay, oo laga yaaba qaar inaad saaxiibadoo tihiin. Haddeerna baaldiga yaree madooga sakeelka ah ayaan dharka habeenkiina ku radiyaa, maalintiina waan wadhaa. Waana ku faraxsanahay maadaamoo Laascaanood la iiga sheekaynayn xoreynteyda. Waxa markaad jeclaato oo aad doonayso inaad meel ka gaadho, ma aha inaad kasoo ka dhacdo ilaa iyo aad goolkaaga dhaliso. In badan baan soo waday kubadda, in badan baa niyad jabay, in badan baa laygu lahaa raggiinu halkaana lug bay kula jiraan, halkaana luge dee iyagu ha isku dudaan. In badan baa lay lahaa, waana kelmadaha aan mar walbaba u waayi jiray, laakiin aan odhan jiray goorma. In badan ayaan waxaan Laascaanood anigu waan imid anigoo waxaan lay reerkaygu i leeyahay, anigoo u imid aabbahay oo Alay raxme qalan, in laygu yidhahdo naqaab xidho, safe ma tihid, YouTube-kaad ka hadasha, waa kaas. Waxa weeyaan markaa Englishku wuxuu ku mahmahaa "No pain, no gain." Waxaan xanuun loo soo marin lama helo. Maanta waxa halkan aan ku taaganahayna Ilaahay subxaana wa tacaala keenay. Xoog iyo xeelatoonna kuma aynaan keenin, idinkuna kuma aydaan keenin. Ilaahay baynu marka hore u mahadnaqaynaa, mana aynu faanayno, inaynu faanana maaha, waayo 15 sannadood ayaynu kala daadsanayn oo dhinac walba oo goldoloolo kasta lay gool kasta laynaga soo dhaliyey, laakiin never too late. Maanta inagu markaa waxaa la rabaa, waxaynu kornay dalcad, dalcaddaynu kornay inaynu ka soo simbiriirixanno looma baahno. Waxaynu ku hananay mid hadduu cid kastuu yahay qofkii maanta ina dad badan way iskhilaaftaa, khilaafkeena waynu dhammaysanaynaa, waa waxa diinta Islaamku noqotay. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu meel uga soo wada jeedsano, wiil iyo gabadh, inaynu wixii laynagu tagay ee dalkeena lagu qaatay ee laynagu bahdilay aynan marnaba aynu meel uga soo wada jeedsano oo weliba si adag u qaadano, sida maanta ay dhalinyarada idinkoo kale ah ay u qaateen idinkoo waddankiinii jooga inay iyagu waddankiinii ka shaqeeyaan, idinkuna aynan waddankooda ka shaqayn jirin oo laydinka ogolay shaqaadada laga. Sidaa waxay ku gaadheen midnimay ahayd oo idinka ku qaataan, hantidiina ku qaataan. Maanta idinka waxaa laydinka rabaa cid aayihiina oo ku horumariya, wadaninimadiina oo ku hanta oo xuduudihiina kusoo xidha. Taasaa qofka uga joogaa ma idinka hadda iyo qofka qaranka joogaa maanta kana maanta faa'iido badan.
Xorriyadda iyo horumarka deegaankooda iyo dalkooda. Marka labaad, waxaan bogaadinayaa dhallinyarada aqoonyahanka oo waxgaradka oo social mediaha ka difaacaysa hadafkan iyo ujeedkan iyo horumarkan aan raadinayno oo xorriyaddii Sool haajir ee aan ku raadinayno. Waxaan leeyahay marka labaad.
Sool waxay leedahay taariikh dheer. Gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay leeyihiin taariikh dheer oo aanay cidina wiiqi karin, oo cidina jebin karin, oo cidina xagaldaacin karin, oo ay Ingiriis ka diideen. Waxaan leenahay, wixii annaga aan Ingiriis ka diidnay ma aqbalayno, iyo doorka ma aqbalayno waxaan Ingiriis ka diidnay. Gabayuu tiriyey nin abwaana oo reer Sanaag oo la yidhahdo Gurmudow baa waxa ku jirtay: "Xorriyadda dalkeena anigaa dhaliyey deeqoowe, dabadhilifka maalintii aa ahayd uu qarsado gaalku, waxaan ahaa darwiishkii diiday oo raray." Maantana waxaan leeyahay, taariikhda aan gaalka ka diidnay iyo doorka ma aqbalayno. Haddii aan midnagaga harayn, waxaanu diyaar u nahay inaan dalkayaga iyo deegaankayaga iyo horumarkayaga iyo qadiyadayada inaan u dhimanno. Baran baa uga nimi, Buraan baa uga nimi, Laascaanood baa u joognaa. Waxaan aaminsanahay Laascaanood iyo Baran iyo Buraan iyo Dhahar iyo inta la midkaaba waa mataano. Dadaalka iyo halganka loogu jiro dib u xoreynta dalkana, haddii aanu ka warbaahin ahaan iyo kan aqoon-yahaan ahaan iyo ka saraakiil ahaan iyo ka ciidan ahaan, dhinac kasta ay tahay, waxaan rabnaa inaan iska kaashano sida aan riyooyinkeena iyo mustaqbalka jiilasha da'yarta ee soo socda aan u rumaynahayn. Xaqiiqdii waxaan bogaadinayaa gabdhaha reer Sool oo miidda iyo labeenta u ah horumarka iyo hadafka aan ku raadinayna xoreynta deegaankeenna iyo dalkeenna. Waxa wax aada loogu farxaa oo xaqiiqdii quluubteeda iyo niyaddeeda marna aan ka baxayn dadkii halganka kusoo dhaawacmay oo joogay magaalada Garoowe. Waxaan arkay dad dhaawac oo haddana waxay ku faraxsan yihiin inay dhaawac yihiin, dad xoogaa dhib soo gaartay oo dagaalkaa kusoo dagaalamay dhaawac soo gaaray, ku faraxsan oo qoslaya. Waxay ku leeyihiin, "Anagu dib baa u laabanayna, halgankii baan gadaal ka gelayna." Taas maxaa keenaya? Waa lahaanshaha deegaankaaga iyo dalkaaga oo cadow shisheeye kugu soo farageliyey. Marka waxaan leenahay, huunada oo ka saaraynaa insha Allah deegaankeenna, horumarkeena ereyadana waa rumaynaynaa. Waxaan aaminsanahay maalintii ugu dhoweyd oo ugu quruxda badnayd oo ugu taariikhda fiicnayd oo maamul innagu aan xor u nahay aan dhisan lahayn baan joognaa. Waxaan aad marka ugu dambeyntii waxaan aad u bogaadinayaa garaadada aragtidooda iyo hadafkooda iyo horumarkooda iyo qadiyadooda aan cidna ku raaligelin ee hadalkooda caddeeyey oo deegaankooda iyo dalkooda difaacay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Suurto gasho inaan xasuusano Cabdishakuur hadalkiisii, Ilaahay ha u raxmado, habeenkii uu intuu fariinta inoo reebay uu dhaqaaqay iyo hawshii uu qabtay ugu godgalay. Muxuu ina yidhi hadalkiisi? Muxuu ahaa Cabdishakuur? Cabdishakuur hadalkiisi muxuu ahaa? Ha la wada dhinto, hooyo caana haysata mooyaane cid kale yaan la dhaafin, waa in aan wada dhimanaa buu yidhi, oo aynu meesha aynu maanta aynu joogno aynu ka kacnaa. Waan ogeyn dhalinyaradii ka dambaysay ee isyaguna waddadoodii maray ilaa maantaba aynu joogno, inta curyaantay iyo inta laxaadkoodii weyday iyo inta dhaawacantay ee dhiigoodii dhulka ugu daatay waynu ognahay. Marka waa inaynu horto marka hore taa aynu xasuusanno. Marka labaad, waxaan rabaa anigu inaan hal fariin u diro, hal qolo baan rabaa inaan fariin u diro. Waa joogtaan idinku, waana jeclahay in uu noqdo warkeena u dambeeya ee kulankeena caawa ka soo baxa. Dhalinyarada Facebooka joogta iyo baraha bulshada ee inaga maqan, waxaan u malaynayaa wax aynu dareemayno inayna dareemayn. Waxaana isleeyahay in ay hadda ay u badatay aynu wada aragno inay waddadii halganka ka leexdeen. Waa xaqiiq. Waxaynu arkaynaa in wax aynan u dulqaadan karin oo ah magacyada jibiyaha yaryar ee dadka deegaanka oo weliba aan laga xishoonay. Aad bay aniga ii dhibaysay inaan arko. Waa fariintaydan, waan jeclaa inaad dhammaantiin aad u wada baahisaan, aad mataqaanaa u wada sheegtaan. Waxaan rabnaa inay naga joojiyaan. Haddii ay joojin waayaan oo qof walbaaba qofka uu garanayo ee waxaa sameeya uu la hadlo, hadduu mid mataqaanaa soo fadhiisanayo public uu yahay, haddii qof post soo qoraya uu yahay, Axmed iyo Qalinaya baa ka hadlay iyo Farduusiya aad ugu dheeraaday dhalinyaradii kale. Kaftan maanta inooma yaalo. Ninka maanta kaftamaya ee weliba waxaan inoo qalmin ku kaftamaya maantana, waxaan u malaynayaa waa in mataqaanaa dee wax la iska weydiiyo. Waxaan rabaa inaan kulankeenna iyo ajandaheena aan kusoo dhawaano.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxa aan halkan ka sii dayn doonaa aniga oo magacaygu yahay Cabdiwaaxid Xasan Faarax Cabdiwaaxid Suudi qodobadii ka soo baxay shirka dhallinyaradu ay isugu yimaadeen, kaasoo socday muddo 3 saac ilaa 4 saaca oo ka dhacay Hotel Casuura magaalada Laascaanood. Haddana waxaan akhrinayaa 10 qodob oo ka soo baxay shirkaas ay ku kulmeen dhallinyarada SSC Khaatumo. Lamber 1, caawa oo ay taariikhdu tahay 6da bisha May 2023, dhallinyarada SSC Khaatumo waxay isugu yimaadeen kulan weyne ay kaga arrinsanayeen dardargelinta iyo dhammaystirka halganka. Lambar 2, maadaama aynu ku jirno xaalad dagaal, waxay dhallinyaradu isla garteen inay lagama maarmaan tahay inay yeeshaan hoggaan. Sidaa daraaddeed waxay doorteen 15 xubnood oo hoggaan ay iska dhex doorteen noqda. Lambar 3, aqoon-yahanka iyo dhallinyaradu waxay isla garteen in ay muhiim tahay in la fuliyo heshiiska beelaha SSC ay ku galeen degmada Laascaanood taariikhdu kolkii ay ahayd 6da May, 6da bishii labaad 2023, lana sii daayo xubnihii 45ta ahaa si loo helo hoggaan siyaasadeed oo deegaankan matala. Lambar 4, in la xoojiyo midnimada iyo wadajirka bulshada SSC. Lambar 5, in aan waxba laga reeban halganka, naf, maal iyo fekerba. Lambar 6, dhallinyaradu waxay taageersan yihiin lana dareen yihiin kacdoonka walaalahood Awdal. Lambar 7, dhallinyaradu waxay faraysaa dhammaan mas-uuliyiinta ay ka mid yihiin golaha dhaqanka, saraakiisha iyo ciidankuba iyo guddida 33da ah inay ku shaqeeyaan rabitaanka bulshada mar walba iyo goor walbaba. Lambar 8, bulshadu waa in ay ka gacan siisaa oo ay mar walba garab taagnaataa laamaha ammaanka bulshada SSC si ay mar walba iyagna ugu shaqeeyaan hagar la'aan. Lambar 9, dhallinyaradu waxay u mahad celinaysaa tulweynaha Harti iyo cid kasta oo garab istaagtay halganka deegaanada SSC loogu jiro. Lambar 10, ugu dambayn, maadaama dhallinyaradu ay tahay mulkiilayaasha halgankan, waxay awaamiir iyo qodobo xasaasi ah u gudbinaysaa hoggaanka dhaqanka iyo guddida 33da ah, maadaama oo halganka intiisa ugu muhiimsan fariimaha iyo qodobada xasaasiga ah la geynayo meelaha iyo goobaha ay khusayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.